Raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markale ku celiyey in doorasho dadweyne ay ka qabanayaan guud ahaan dalka. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray eedeynta ra-iisul wasaare Xamse uu jeediyey madaxweyne Axmed Madoobe. Musharaxiin aan tiradooda la shaacin oo loo diiwaangeliyey guddoonka golaha wakiilada Jubbaland. Doorashada guddoonka golaha wakiilada Jubbaland oo beri ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay tagsiile baraha bulshada isticmaala oo dilay saaxiibkiisa oo askari ka tirsan dowladda ahaa. Shakhsi u qaabilsanaa dagaalmeesha Al-Shabaab dhanka maaliyadda oo maxkamad gobolka Banaadir la horgeeyey. Dowladda Denmarkna waxa ay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Guddoomiye Madaale oo mar kale sheegay inaysan aqbalaynin shacabka gobolka Banaadir ay waayaan matalaadooda siyaasadeed ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka keenay matalaadda gobolka Banaadir ah. Iyo weliba ciidamada Kuuriyada Koonfureed oo la sheegay la geeyay dalka Ruushka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Arbaca, taarikhdan ay ku beegantaha 20-ka bisha 11aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xamuud.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii durmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu war ka soo saaray eedeyntii dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u jeediyey hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa jawaab kulul ka bixiyey eedeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maamul ka hor u jeediyey maamulka Jubbaland iyo weliba guud ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Jubbaland Bishaar Aadan Geedi ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland dastuurkeeda uu siinayo in ay qabsato doorasho. Waxa uu tilmaamay in dastuurka Jubbaland ay ku caddahay wax weliba uu awoodaha Jubbaland ah, islamarkaana ay sharciyad u leeyihiin qabsoomidda doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin arrintaasi. Intaasi wuxuu ku diray Bishaar Aadan Geedi in madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya mar weliba ee doorasho ay qabsanayaan madaxda Jubbaland ay carqalad iyo weliba dhibaato ay ka abuuraan, islamarkaana arrintaasi aysan ahayn mid sax ahi oo ku taala sharciyadda dalka.
Ra-iisul wasaare Xamse horta waa wiil reer Jubbaland ah. Markuu siyaasadda gelayay, xildhibaannimada wuxuu ka qaatay Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo. Sidoo kaleente wuxuu ahaa gudoomiyihii guddiga doorashada 2019-kii. Xamse waa xog ogaal in yacni siyaasaddii iyo fikir kala duwanaansho ay jirto waa meesheedii. Xamse waa nin xog ogaala, waa nin og yaqaana qodobada dastuurka ee Jubbaland ay ku taagan tahay. Nin looga warramayo ma aha. Ma rabo inaan si shakhsiyan asaga aan u ataagareeyo ama Xamse Saano ah aan iraahdo waa ra-iisul wasaarihii qaranka, xushmad buu naga mudan yahay. Haddana gaasatan waa nin reer Jubbaland ah. Ishaysmada siyaasadda unbaa meeshaa la gasho baan isleeyahay, laakiin nin hadda dastuurka Jubbaland aqoon ugu dhiman tahay ma aha. Horta Jubbaland doorasho way gashay oo already waxaa la dhaariyey xildhibaanadii oo aas-aaskii ama maxaan ku iraahday salkii dowladnimada ah. Insha Allahu maalmaha soo socdana waxaa la dooranayaa guddoonka iyo madaxweynaha.
Mar la weydiiyey wasiirka xogeenka wasaaradda cadaaladda Jubbaland Bishaar Aadan Geedi haddii doorashooyinka Jubbaland uu ku soo baxo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe, dowladda federaalk Soomaaliyana aysan aqoonsan arrintaasi, waxa kaga dhigan Jubbaland arrintaasi?
Waxaan isku haynaa waa dastuurka, waxaan isku haynaa qodobo dastuuri ah. Doorashadaan isku haynaa. Doorashadu haddee ma ahayn wax hal mar uun lagu soo baraarugay ee waxay ahayd wax qorshe loo dejiyey. Shuruucda wadanka u taalana ay qeexayaan. Dowladda dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ayaa qeexaya maamul goboleedyada qaabka ay doorashada u qabsanayaan. Sidoo kale dastuurka ee Jubbaland ayaa qeexaya. Marka waxaan isku haynaa waa qodobo dastuuri ah marka laga reebo caadifa hadalka. Tusaale, qodobka 62aad iyo qodobka 85aad ee dastuurka Jubbaland, sidoo kale qodobka 120aad ee dastuurka meelgaarka federaalka ayaa waxay qeexayaan in dowlad goboleedyada ay xaq u leeyihiin inay doorashadooda qabsadaan ama u madax bannaanaadaan.
Soo marka dowladda federaalka waqti walba horta waan ka xumahay mar walba doorasho la gaaro in crisis noocaan ah uu soo noqnoqdo. Waxaa fiicnaan lahayd wixii hore in khibrad laga helo. Dadkiibaa isbedela, laakiin mabda'ii weli wuu soo taagan yahay. Tusaale, madaxda hadda waddanka hogaaminaysa waa madaxdii shalay aan isku mabda'a ka ahayn doorashadii 2019-kii. Annagu tii un baan xoojinay ee wax ka bedelan ma samaynin. Marka waxaan leeyahay madaxda federaalka aysan maanta kursiga ay ku fadhiyaan ama awoodda ay leeyihiin aysan si qaldan u isticmaalin. Annagu mar walbaba albaabadanada way furan yihiin. Wixii dood ah dastuuri ahna diyaar baan u nahay inaan dowladda federaalka iyo ciddii kale nagala dhexaysaba aan kala doodno. Waa kuu sheegay wixii hor sideedaba waxbaan diiday, waxbaan ogolaaday. Waa inaad waxaad diidan tahay iyo waxaad ogoshahay waa inay qodobo dastuuri ay ku salaysan yihiin. Wixii dastuurka ah waan kala doodaynaa cid walba oo su'aal ka qabto.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Isla wararka Jubbaland ayaynu ku guda jirnaayo, markaana musharaxiin aan tiradooda la shaacin ayaa maanta waxay iska diiwaan geliyeen doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Jubbaland, iyagoo qaatay shahaadadooda musharaxnimo. Dhanka kalena beri ayaa lagu wadaa in doorashadooda ay ka dhacdo Kismaayo. Xilli wax ka yar 24 saac laga joogo markii guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi Jubbaland, ayaa maanta waxa ay soo saareen sidoo kalena ay diiwaan geliyeen xubnaha u tartamaya guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Doorashadooda ayaa xubnahan dhici doonta berito oo ku beegan 21-ka bisha, waxaana la dooran doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad. Dabadeedna waxaa si toosa loo gudageli doonaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo loo asteeyey in ugu dambeyn ay qabsoonto 25-ka bishan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee golaha wakiilada maamulka Jubbaland Maxamuud Axmed Warsame oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xubnaha la diiwaan geliyey berito ay samayn doonaan hadal jeedin, iyadoo dabadeedna la gudageli doono doorashadooda. Waxa uuna sidoo kale sheegay in kadib doorashadooda la amba qaadi doono doorashada guud ee madaxtinimo ee maamulka Jubbaland.
Maanta oo 20-ka bisha 11aad 2024 waxaa noo qabsoomay shaqadeenii dastuuriga ahayd. Maantay aan u gudagalnay inaan runtii aan la guddoonsiiyo shahaadooyinkii musharaxnimo saddexda guddoon, guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Jubbaland ee baarlamaanka saddexaad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Runtii musharaxiinta xildhibaanada ee u sharaxan guddoonka saddexda guddoon waxay si nabad ah ama runtii hufan ay u qaateen shahaadooyinkii musharaxnimada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa siduu guddoomiyaha uu sheegabo berri hadduu Alla idmo in musharaxiintaas ay codkooda weydiistaan, ay hor imaadaan guddoonka baarlamaanka dowladda Jubbaland ee baarlamaanka saddexaad, halkaasna ay ka dhacdo insha Allah doorasho saddexda guddoon iyo hadal jeedintaba hadduu Alla idmo. Intaa wixii ka dambeeyana saddexda guddoon markay soo baxaanna waxaa insha Allah ayadana aan hore usii geli doonaa doorashadii iyo qabanqaabadii madaxweynaha dowladda Jubbaland hadduu Ilaahay nafta nagu simo insha Allah. Ilaahay shaqadaas runtii baaxadda weyn ah nagu garab siiyo.
Shalay ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland kadib markii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, waxaana isla shalay lagu dhaariyey Kismaayo. Waxaana doorashada Jubbaland ay u muuqanaysaa mid ku socota dardar, iyadoo xilligaana Jubbaland laga dheehan karo in ay ilaalinayso jadwalkii ay soo saartay oo ay ku mudaysay ilaa iyo 25-ka bishan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga caraysan sida uu Axmed Madoobe u wado doorashada maamulka Jubbaland. Dhowaan ayayna ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka hadlay Muqdisho, islamarkaasina uu sheegay in Axmed Madoobe uu afduub ku haysto dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo uu tilmaamay inaysan ka aqbali doonin dowladda Soomaaliya. Shacabka reer Jubbaland ayuuna ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan damaca Axmed Madoobe. Waxa uuna dhanka kale ra-iisul wasaare Xamse sheegay in wax kasta oo ka yimaada Kismaayo uu ku aadan doorashada aysan aqoonsan doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno xilli weli laysku hayo in dalkay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in ay dalka ka qabato doorasho dadweyne oo shacabka dib loogu celiyo inay hoggaankooda doortaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu qabtay safaaradda dalka Ingiriiska ee ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey in dowladdiisu ay ka go'an tahay in dalka ay ka qabato doorasho dadweyne, islamarkaana shacabka ku nool dalka oo idil ay doortaan hoggaanka ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in fursaddaasi ay tahay fursad taariikhi ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in si dhammaystiran ay codadkooda ugu dhiibtaan, islamarkaana ay iskaga diiwaangeliyaan doorashooyinka dadweynaha ee la doonaya dalka laga qabto. Sharciga doorashooyinka dalka ayaa maanta akhrintiisa labaad wuxuu ka maray baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kaasoo markii la meelmaray kadib la dhaqangelin doono, islamarkaana dalka lagu hagi doono sida la tilmaamay doorashooyinka dadweynaha ee qof iyo codka ahi. Doorashadu waa taariikha ugu muhiimsan dimuqraadiyadda ku salaysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga qayb qaataan hagidda mustaqbalkooda iyo inay helaan xaqa dastuuriga ah ee doorashada cidda ay ku hogaaminayso masiirkooda ay soo doortaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibada caalamka ahi waxa uu ka dalbaday in dowladda Soomaaliya lagu garabsiiyo qabsoomidda doorashadaasi, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay aayahooda iyo weliba rabitaankooda ay ka dhabeeyaan.
Mahadsanid Axmed. Markaana haddaan eegno, iyadoo dhowaan safiirka dowladda Denmark u fadhiyo Soomaaliya uu gudaha Somaliland ka sheegay in Somaliland ay tahay dal, ayaa dowladda Denmark waxay sheegtay in Somaliland xilligan ay u aqoonsan tahay qayb ka mid a Soomaaliya, hadalkaasina ay ka bixileyso raaligelin. Cabdicasiis Saciid Barad.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xukuumadda Denmark ay ka garaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray danjiraha Denmark u fadhiya Soomaaliya, Steen Sand Andersen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku qornaa afka qalaad waxaa lagu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kulan la qaatay danjiraha Denmark u qaabilsan Soomaaliya, Master Steen Sand Andersen. Waxay ka wada hadleen labada dhinac arrimaha madmadowga ee soo kala dhex galay ee ku aadanaa dhowaan hadal la sheegay in magaalada Hargeysa uu ka sheegay danjiraha u fadhiya Denmark Soomaaliya, Master Anderson, kaasi oo la tilmaamay inuu ku xadgudbay madax banaanida, wadajirka iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed, kadib markii la sheegay Somaliland inuu ku tilmaamay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Danjire Anderson ayaa la sheegay inuu ka garaabay qaladkii ka dhacay, sidoo kalena uu dowladda Soomaaliya raaligelin ka siiyey arrintan, waxaana xukuumadda Denmark ay sheegtay inay aqoonsan tahay madax banaanida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, hadalkii dhowaan ka soo yeeray danjirahoodana ay raaligelin ka bixinayaan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu yidhi: Denmark iyo Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii joogteeyaan wada shaqaynta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee qotada dheer ee ka dhexeeya ee dhinacyadu ay wadaagaan, kaasi oo ku aadan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, arrimaha isbeddelka cimilada iyo dhiirigelinta xasiloonida iyo nabadgelyada. Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku eedeeyey xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka qayb galay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland inay ku xadgudbeen madax banaanida, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, kadib markii ay qariyeen xilalka iyo magacyada ay kaga qaybgalayaan doorashada, sidoo kalena ay Somaliland ku tilmaameen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si gaara waxaa arrintaa loogu eedeeyey danjiraha Denmark u fadhiya Soomaaliya, Master Steen Sand Andersen, kaasi oo ugu dambeyn haatan raaligelin ka bixiyey arrintaa, iyadoo Denmarkna ay sheegtay inay mar weliba aqoonsan tahay madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana haddaan eegno war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey maanta eedeysane magaciisa lagu sheegay Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed Geesey, kaas oo magaciisa ama naanastiisu ay tahay Xaaji Kaash, oo Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda. Eedeysanaha ayaa waxaa la sheegay in loo haysto eede ay ka mid yihiin faldembiyeedyo, maalgelin argagixiso iyo sidoo kale lacag dhaqid. Maxkamadda marka ay ku qanacday cadeymaha hordhaca ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku la wadaagay, waxay eedeysanaha u gudbisay xabsi kuhayn ku-meel gaar ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka marka uu soo dhammaystiro baaritaankiisa ku aadan kiiskan uu eedeysanaha ka yahay Cabdifataax, waxay bilaabi doontaa maxkamadda, ayaa lagu yidhi, dhegeysiga maxkamadeynta eedeysanahan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa ka go'an La dagaalanka iyo dabargoynta dhaqaalaha iyo maaliyadda argagixisada ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ama war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Markaana dhanka kale haddaan eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa mar kale waxa uu sheegay inaysan aqbalin in shacabka gobolka Banaadir ay waayaan matalaadooda siyaasadeed. Dhanka kalena qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka keenay matalaada gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta ka hadlayay xuquuqda gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in markan looga fadhiyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay caddeeyaan matalaada iyo maqaamka Muqdisho, sidoo kalena ay qalinka ku dugaan si ay Muqdisho ay u yeelato xuquuqdeeda. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in aan la aqbali karin in Muqdisho ay noqoto xuquuq la'aan, iyadoo gobollada kale ee dalka ay xuquuq ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxa uu dhanka kala tilmaamay Madaale in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu codkiisa ku ceelbixi doono marka la gaaro doorashada soo socota ee Soomaaliya. Waxa uu tusaale u soo qaatay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaano ka tirsan maamulka Somaliland.
Kelmadda waxaa ugu qaalisanaa la yidhahdaa qalbigaa ugu qaalisan qofka jirka ah, waxaana ugu qiimaha badan waa madax. Maxaa yeelay afkaad wax ku cunaysa intuu ku yaallaa, dhegihii intuu ku yaallaan, sankaad wax ku uraysa, indhaad wax ku arkaysa, intaba madaxay ku taallaa. Marka caasimadda xuquuq ma leh, laakiin inta kalea xuquuq leh. Cid laga yeelaayo miyaa jirta? Waa maya. Waa afka. Waxa waaye haddii aad diiday waa adiguna waxa cun. Maxaa le muraayadii la iska fiirinayay waayo caasimadda Soomaaliya. Hadda Soomaaliya inteeda badan waa amni, haddana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya amni kama jiraa la yidhahdaa. Maxaa sababaayo? Caasimaddan amni ka jirina laga wadaa. Hadda marka caasimadduna waa amni, waad aragteen waxa horumar ka socdo, waxa dhaqdhaqaaq ka socdo, waxa madaaris ka furan, waxa isbitaalla ka furan, waxa maaragtay rugo ganacsi ka furan, ciyaaraha markii la samaynaayo, waxa wadooyinka dhismaayo, waxa daara ka dhismaayo. Adduunkiyaa tartan ugu jira maanta caasimadda Soomaaliya inuu maal gashado. Haddana 24 sana waxaan marowaynaa maalin kasto hangarka howl odaha soo qoro, gabar ha soo qorto, nin isteed heystaa soo qoro. Waxaan rabnaa marka sida cunugii dhalaxaayo waqooyi galbeed joogay maalin dhoweed ou lahaa gaarkaasaa xaniyahayga saaranayaa, adigana Muusow haddaad shalay BM isticmaal jirtay, maanta BMki waa kaasaa. Waxaan rabnaa inay tidhaahdo qof kastaba BMki waa kaas, in kaarkaas laysugu tago. Taas waxaa ku badbaadaya xildhibaanada. Waxay ku leeyihin meesha xildhibaanka an maacid doorataba, aniga maacid ileh, haye jeebkaygaan ku soo baxuu ku leeyahay, laaluushaan dhiibou ku leeyahay, xabad buma sheegi kartid beri laaluush kuma soo bixinaan leenahay haddii ilaa yidhahdee shacabku ku doorto wax u qabo. Marka waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo Banaadir xuquuqdiisa inuu helo.
Dhanka kale sanatarada kale ah Muuse Suudi Yalaxow iyo Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa waxa ay dhankooda ka hadleen xuquuqda ay Muqdisho leedahay, iyagoo baaq u diray xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayayna tilmaameen inay muhiim tahay in la dardargeliyo.
Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeya inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sida xildhibaanka iga horreeyey in la gaarsiiyo ayaa rabnaa, sababtoo ah gobol inta deggan ay kooban tahay ayaa hayahe mataqaanaa wax badan leh, ka badan intaas leh. Gobolka Banaadir oo 4 malyan lagu qiyaasayo oo cid walba ay leedahay yaa iigu jirana 4.5. Wasiirka odaga isagaa tilmaame, waa runtiisii, odaga haweenka wuxuu u dooday haweenka. Anigana odaygii gobolkan aan ahay, waxaan u doodaa marka gobolkii in cid ku qadana ma rabo.
Gobolka Banaadir ama caasimaddu bacdama ay tahay hooyadii dalka, ka wada kooban yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xildhibaanada hadda ka horna 54-ta, yani aqalka sare markii lasoo sheegay in loo saaray weliba guddi, weliba anaan ka mid ahaa oo labada aqal loo saaray oo inay ka soo baaraandegaan ahaa la soo gudbiyey. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas in dib u eegis lagu sameeyo. Guddiga waa soo dadaaleen runtii, in arrintaa lagu daro matalaadda gobolka Banaadir Oo runtii u fadhiso muxuu ahayto ama lagu tilmaamo 4 milyan iyo ka zaa'id inay yani maanta ay ku nool yihiin, waana xuquuq runtii u baahan, yani horeyna loo soo hadal qaaday waagii laga hadli jiray, haddana weli bending ah oo taagan tahay. Marka taas waxaan rabaa intaa inaan ku daro oo aan ku ayido intii sheegtay.
Muddo sannado ah Muqdisho waxa ay baadigoob xooggan ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd xuquuqdeeda, si gaara maqaamkeeda iyo matalaadeeda, waxaana dowladdii tan ka horeysay baarlamaankii xilligaasi jiray ee Muqdisho u ansixiyeen 13 sanatar oo ay ku yeelanayso golaha aqalka sare, tiiyo ugu dambeyn guuldaraysatay. Markaanse olole xooggan ayaa loogu jiraa sidii loo meelmarin lahaa xuquuqda Muqdisho. Markaana haddaan eegno, maxkamadda ciidamada ayaa maanta lasoo taagay tagsiile baraha bulshada isticmaalo oo dilay saaxiibkiisii oo ahaa askari dowladeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa ka soo muuqday eedeysane Cabdiqaadir Cali Cabdulaahi, kaasi oo tagsiile ahaa islamarkaana ka shaqaynayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eedeysanahan ayaa waxaa loo haystaa dil uu u geystay Allah u naxariistay Abuukar Aadan Rooble oo saaxiibo ay wada hayeen, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka NISA, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ilaalada shacabka. Xabad oo kula kaftamayay ayaa waxaa la sheegay in marxuumka ay kaga dhacday madaxa, islamarkaana sida uu geeriyooday. Eedeysanaha oo maxkamadda la hadlay ayaa sidan sheegay.
Dilka wuu jiraa, laakiin mobilka la sheegayo ani war uma hayo. Ma qaadan ani mobile. Xaafad oo u dhow bangiga dhiigga meel dhaho ay ahayd. Wadada dhankaas kale ka imaaday labo qofaa meesha wadada dhinaceeda fadhiyeen, marxuumka dhiman doono Ilaahu naxariista iyo marxuum kale la fadhiyeen. Anoo meesha soo maraya wadadii dhinaceeda arkay, marka kaali sigaarshida malay gashay, leetaraan rabay, leetarkaa waayay, ayagaa u laabtay. Mid ka mid a marka marxuumka dhiman doono telefoon uu ku hadlayay, mid kale marka meesha fadhiyay isla fadhiyeen aa dhahay leetar ii dhiib. Leetarkiyaa leetara ii dhiibay, sigaarkaa ka shitay. Marka reer xaafadaan maa tihiin? Aa, xaafadahanaa deganay aman ay dhahay. Marxuumka ma dhiman doono Ilaahu naxariista. Marka telefoon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaanka inuu i furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa looto iga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi inta inay tahay waana sawirkiisa lay tusay.
Marka mobilka gudumaya
Ya haa.
Mobilka toosh baa ka daaray?
Ma tooshka ma daarnayn. Telefoon ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaankay markaani markii laamigii ka soo degaya marna ammaankay soo furtay, ammaankii inuu i furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa looto iga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi inta inay tahay waana sawirkiisa lay tusay.
Mobilka oo qofku hadlayo intuu kaa dhibaya, siduu kuu dhibaya?
Ya.
Siduu kuu dhibay mobilka toosh baa ka
Macnaha codkiisa hoos ahaa, marka anigu wuu sheegaa waa maqli waayo.
Hadalkaa aad diidanay?
Ya.
Hadalka miya waxaa aad diidanay mise?
Maya, yani hadalkiisa oo qof qushu qushu amal ku hadlaaya ma laha, oo si hoos hoosay u hadlaayo. Mobilka iga dami iyo marka ammaanka inuu ifin yahay moogeen, fartaasaas igu laaday marka.
Adoo socotay hadalkiisa iyo maxaa qof ku gashay mise socotay?
Ya.
Hadalkiisa maxaa u diidan tahay? Sababta qofkaan mobilka demi aad leedahay uu hadlayo Soomaaliya. Adi hadalkiisa muxuu ku dhibaya?
Maani hadalkiisa kale u fahmay ama maanaa wax kale shay ama u fahmay. Marka hadalkiisa hoos hoos oo qof oo jilbihiisaasaan iskugu laabnayn saana mal u dugnaa. Markii aniga telefonka iga dami, markii ani dhahay asoo telefonka saan u soo celin rabo iyona farta ammaanka iga dhacday, asoo saan u soo qaadi rabo afarta ammaanka iga dhacday.
Sidaasee.
Marxuumku saasuu ku dhintay, Ilaahu naxariistee.
Laba mobilaa meesha taala tiri, midkan xabadda ku dhacdo asiga kula dhacday maha, midka kale aawo?
Ani kaas ma sheegi kari moogi.
Adiga marka uu falka dhaca kadib waa baxsay, waa carartay, intee lagaa soo xiray? See lagu soo xiray? Inteena aaday?
Sida Dahir ilaaliyaha sheegayo, Wanlaweyn.
See u baxay macnaha makaasi?
Oo yani see u baxday ah? Wallahi horta falan weligay geysana dhacay. Kulley ani absi darteeda leerta meesha i geysay.
Ninka oo dee yarkaan ii soo qaban doono, sarkaalka may soo qaban doono, abaara malaa isla joognay oo 2 maalmood ama isla joogno oo sawirkay loo soo diray kadib uu saas igu soo qabtay.
Muxuu ahaa sarkaalka booliiska?
Booliis wahaa.
Muxuu meesha?
Taliya saldhig.
Maxaa codsanaya maxkamadda, maxaa ka codsanaya?
Kolley iqaab waa mari doonaabe, kolley iqaabta leh liiga qafiifiyaa dhihi lahaa.
Ka dhimanayo aniga sidaasoo kale u yahay, halkaana kale uga xigaa.
Markhaatiyaal falka goorta ay dhacayeen goobjoog ahaa ayaa dhankooda waxay maxkamadda u sheegeen sida tan.
Askarigan saas u gudbay, ninkanna mobile weyna waxa uu saaran yahay halkaan bawdaa, midna wuu ku hadlaa, ka yar wuu ku hadlaa, ka weyn waxa u saaran yahay bawdaas. Ninkan saas u gudbay, sidii wax gudbaa jirow soo gala dhiga telefoonyada. Waxaan ka war helnay iyo xabadii, aniga waxaan ka war helnay xabadii ninkan ku dhacday halkaas, dhegta raadkeeda uga dhacday, gacanta uu telefoonka kula hadlaya wax dhan waa isla dhacday. Wuu dhacay ninkii. Markii uu dhacay, adiga nin adiga waddankan aniga aad marka Soomaaliya kala aqoon.
Waxaa dhahay waaba aqaane, waa u wacay, magaciisa aqaane, waa u wacay. Waxaa dhahay Deegow, Deegow waa dhahay saaxiibkii, Deegow, Deegow. Markaan dhahay waa ii dhigi tiray. Markuu ii dhehi tiray kadib, wax yar kadib dadaa ii imaaday. Waxaa lii dhahay, niyow askarigu hadda inta orma kugu marayaa lii dhahay. Haa, ninaa meesha ku dilay ha la ogaado dhahay. Nimay meesha lagu dilay? Haa, eesu koobardigaa ka degaa dadkaa u sheegaa sugaa dhahay. Dhulkaa degi ciidankii oo hirada joogiyaa u sheegay, now ninaa meeshaan lagu dilayaa la sheegi waay, soo fiiriyaa dhahay, anigoo buwaardi kama tagi karaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa xilligii dilkiisa uu dhacay iyo xilliga aniga uu ila hadlayey inaysan daqiiqado aysan ka badnayn 10 daqiiqo ay u dhexaysay.
Adiga telefoon kugula hadlayo?
Aniga telefoon igula hadlaya ah.
Telefoonka intuu hadalka ku jiray?
Haba yaratee maan maqal. Keliya telefoonkii qaabka shanqar ahaana inuu iga go'ay ayaan u maqla keliya, isagoo ila hadlaya hal mar ah.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda waxay ka dalbatay in eedeysane Cabdiqaadir Cali Cabdulaahi, maadaama uu dilay saaxiibkiisii, lagu xakumo dil toogasho.
Cunsuriyad walba oo lagu caddayn kara ama ujeeddada walbaba ay maxkamaddan u caddahay, maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama ehelada labada dhinac ay joogaan, isagana uu ogol yahay, qiraalna uu ku yahay dembigan inuu kas u galay, dhacna uu geystay, si waafaqsan 120 inay maxkamadda aan ka codsanaya si xusmad leh inay ku dhawaaqdo xukunkiisa, dadka siday u ogaadaan ama ehelkii iyo abukaatihiisa maadaama uu joogo. Maxkamaddan waa mahadsan tahay, oo ah inuu dil kas ah u geystay marxuum Cabdulaahi Maxamed Axmed, oo ah dilkaas oo kasna u geystay, in maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka warkaasi habeen aad ka dhegeysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 11,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ayaa la geeyey magaalada Karaaska ee dalka Ruushka, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan Kuuriyada Koonfureed maanta, isagoo soo xiganaya hay-adda sirdoonka qaranka ee NIS. Xubin ka tirsan guddiga sirdoonka ee baarlamaanka Lee Song Queen ayaa markaasi sheegay in ciidamada loo raray gobolka dabayaaqadii Oktoobar, kadib markii ay dhammeeyeen tababar laqabsiga goobta ee waqooyi bari gudaha waddanka Ruushka. Gudahaana dhegeystayaal waa inageyntaa warkii habeeney KNN. Dhegeystayaal waa inageyntaa warkii habeeney KNN. Dhegeystayaal waa inageyntaa warkii habeeney KNN. Dhegeystayaal waa inageyntaa warkii habeeney.